بالله من الشيطان الرجيم. وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون. واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون. ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون. فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم. حتى إذا جاء أمرنا وفارت النور قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Casharkan geeka may ku bilowday aayadda 36aad ee suuratu Huud. Yaquulu almawlaa jala jalaaluh, Ilaahay ma baaray: wa uuxiya ilaa Nuuxin, Nuux yalan waxyoodii, annahu ana alxaala washaana lan yu'mina inaan rumaayo doono min qowmika qowmka ilaa man qad aamana, lankii rumaayo maayo, ilaa man qofkii qad haqi aamana rumaay, hatu kor rumaayo ma lankale hatu islaamo malle wale. Falaa tabta'is inay murgootay bimaa kaanuu yafcaluuna olaya sameeyeen. Weli may ka jarnay qisadii koowad oo todobada qiso oo ha ka horortay suuratu Huud. Casharkeenii shalay iyo meel yarku kanagada fadee meelismay bahaytay dadka masaakinta ee ducafada ah yo hum atbaacu rusuli daa'iman, dadka isweyne gaabada qaban. Walidaalika gaalkii Hiraqla la eri jiray, imbaraatuurkii Roma, Abaa Sufyaan may warsaday lankun Muxamed la eraw aducafaau nnaasi ashraafu nnaasi ittabacuuhu am ducafaahum? Dadka odayaalkee ashraafta ee waweyn, culummada, maalqabeennada, madaxda ya rahaayeen amise ducafada rahaayeen? Bal ducafaahum, ducafada rahaasee. Markii ku jawaabay ma eray hum atbaacu rusul, dadka nabiyaalka rahaw dadka ducafada waaye. Walidaalika nabilaahi Maxamed sal alla alay slam markii oonatay uswalbadan gaalada diinta in sheegi ma hereenaha masaakiin leebka dabdudaase hangnoo ragoy una majlis gaaranin waa nimankun arradanoo yacni se dad una baal fadheedan ma eran una ku sarrey. Nafsa daalika oo Quraysh naawo Maxamed antari tangitaa rasuulka cabasa watoolan jawla amaha degdihayd walaa tadrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati taaka degdihayd wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati taaka degdihayd. Ilaahay orowsan ka derji kale Ilaahay soog haybada, muuqaalka, lebeska, dhaqaalaha, cilmiga, waxyaabahan dadka miisaani walka miisamaan dhan Ilaahay orows walma ka miisamo, Ilaahay walka miisamay taqwada. Walidaalika may baaray allaahu aclamu bimaa fii anfusihim er meeli ictibaarka lamay baaha walalanka nufuusiska jar waay. Taas daraadiye yaa may leeray rasuulka sal ly slam waa saxaabada la fidhiya haddii Sacd ibn Sacd Saacidi wariya yaa lanku hamari lambaalis roga menga rey rasuulku wadde maa ra'yuka fi hada lankun ku haram rajulun min ashraafi nnaasi waay. Wallaahi lankun kanga may xamudinyaa haddii gabar haweydiisa in la siiy, haddii akhyaarnimankoo in akhyaarnimiis la aqbala, haddii us hadlow in la dhegansado ku bacd lanku masaakiinyaha mari aradan kanna ku haram ma eray kan min fuqaraa'i lmuslimiina kumiday may mudinya haddii gabar haweydiisada in lan siin ele dan yar bua. Wain shafaca allaa yushafac wain gaala allaa yusmac.
Isuna kana sa mudinyeer ilan hore balan kuma maadida tabi lahantooyin malare hunduri lahankiin heri liinsugn fagiira leelere dadka rabulmaalka. Taas daraadiye rasuulka sala Allahu alay wasalam beeray haadaa kan oo miskiinka ayaa khayrun ku khayr badan min mil'i lardi mila haada, arladan muje oo kii hor ama leh nagada sharaafulahayd oo meel araay dadka hindho gobdaas ahaay arlaada muje ah may ku khayr badan eray miskiinka ku khayr badan eray. Aakhiro la seedalayo yagiinta meelata. Taas daraadiye Cabdullahi ibn Mascuud lanku erinjere isku hay miskiin qabiil reer baadiya ku koy Suhayb Rumi dhaqaale qabi laakiin arlaada qariiba kahay. Cabdullaahi ibn Maktuum hindhoolihay miskiin, Khabaab ibn Arat oo doon bahay, Bilaal ibn Ribaax, Aalu Yaasir, dadku nabagal roogan tirada badan fuqaraa muslimiin haayeen. Markii dembi Ilaahay cizi siiyo lan markii dambena ankaar ka dhiiray markii horena faylahay jari oo Misri Daha Xuseen dheeraay kitaabu qoray jargeegu faylahay Alwacd alxaq la ero kitaabkaas may ka ururiyey dadkaasi faraha badan oo markii hore masaakiin haayeen Ilaahay cizi siiyo muluuku dunya wa saadaat alaakhira Ilaahay ka weelay. Salmaan Farisi ku mid ahay. Markii yeeda horta buraara jiifadaa insha Allah. Allahu aclam bima fi anfusihim innii ida lamina dhaalimiin. Rasuulka arrimeeye la ku gaabsaday cashirkeen markuun hangnagana Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam markii 950 sano diinta wedi yaa dhibboodi habaartami ya Ilaahay in waxyooda ma laray wa uxiya ilaa Nuuxin yalan waxyoodi annahu ana alxaala washana lan yu'mina min qowmika qoomka ma rumaayo doon ilaa man qad aamana lanki hore in rumaayo maayo. Falaa tabtais falaa taxzan waay inayn tiiranyootoy bimaa kaanuu yafcaluuna wala yasuubii jareen inay murgootay. Marka falaa tabtais tabtais taftacil asalja waa ba'isa waay. Ba'isa min macaaniha may ku mid ah alxusn ya ku mid ah, xusni ku mid ah. Mar badankeen ninkoy doonsaan rajaw haddii ilaa eer wasnac ilfulka doon isku samaysay biacyuninaa aragtidan hindhoogaan hortiyo bixifdinaa ilaalidan wa kala'inaa doon suubsay unoo ka aragaan ka ilaaliyaan ka xifdiyaan wa waxyinaa iyo waxyikaan wa amrinaa nabaga doon suubis makasaanigda laakiin doontuntan ay naftay doonwaahimowda doon caalamku wali bagaa Ilahay ka talagalay ka badbaadi la fado markuun Ilaahay ya tilmaamay silan suubiyaw wa waxyinaa ay wa amrinaa amarkaana ka suubsay ama waxyikaana ka suubsay uswalka leeyahay. Walaa tukhaadibnii in kula hadalo fi ladiina hani dalamuu dulmaga suubeen in kula hadalo innahum yamuqraquuna hanu maashoodan hanku akhyaaroytoy nimankan wal halaagay biili ka dhamaayay. Wayasnacu lfulka doonga suubsade markuun siiqatulxikaaye leere doonga suubsade. Wa kulamaa markasta oo mara hamaro calayhi korjay malaa'un jamaaca oo min qowmihi qowmshii kumid ah sakhiruu minhu ka jaasjaaseen. Qaala meeray in taskharuu mina haddinay jaasjaast fa innaa unu naskharu minkum singa jaasjaasdo un kamaa taskharuun siisan jaasjaasaan. Fasawfa taclamuuna may ogaadi doontanaa man qofkii ya'tiihin kooya cadaabun cadaab oo yukhsiihi dulaayow wayaxilu ka dega calayhi korshii cadaabun muqiimun cadaab oonatoy joogte. Xataa idaa jaa amrunaa amarkaan marki kooy wafaara tanuuru foornadiina ha burquti qulnaa ma ernay linuux mayn ernay ixmil qaad fiiha fi safiina min kulli zawjayni min kulli nawcayni ithnayni qaad wa ahlaka ehelkana qaad Ilaa man qofkii sabaqa dhagtay calayhi korshii alqowlu hadalma. Waman aamana iyo dadka mu'miniinteena qaad, wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Naba Muuse naba Nuuxyana jeede marana ilaa walyar maayo. Wasnac ilfulka waa eri doon suubsoy iyo erigda doontu maynan suubiyay dacwada dhammaatay waajibka ha gudubta dheer yooma erna qad jaadaltanaa faaktarta jidaalanaa faatinaa bimaa tacidunaa in kunta min asaadiqiin. Rasuulka camalshii khayr ahay ma jidaal mahayn yo dooga hadlaayan maayo. Asalshee jidaalka may leeray alkhusuuma ya leeray bilbaatil, in baatil ka doodo leeray asalsheede. Walmujaadilu huwa almukhaasim way alladii laa yargabu fi macrifati alxaq, in xaq leh lama fadaan bal mado adeeg le ingayleew kow. Taas daraadiye jadalka walnoo reebi un. Alimaam Axmed ibn Xambal, Imaam Tirmidi, xadiid xasan saxiix eh Tirmidi ka sheegay, Alimaam Bayhaqi keyrkan wiriyaw, Abi Umaamata Albaahili laha ku wiriyaw, magaaji Suday ibn Cajilaana leeray radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allah alay slam qaala mari maa dalla qowmun qowmu dhumaayan bacda hudaa hanuunku bacd ma dhuman hanuunkaasu kaanuu calayhi iyo ka sugnaayeen ilaa uutul jadala dooda la siiya murun dhammaadan. Haddii ummadda noocaas saari doona calaamaad inqiraad alumam yalara tiirirka in ummato dumi doonta laka kasaa ku midata. Ilaahay ma baaray maa darabuuhu laka ilaa jadalan bal hum qowmun khasimuuna weer. Saasoo kale Bukhaari iyo Muslim ay weriyeena xadiidkii Umu Caaisha radi Allahu canha ana rasuula Allahi qaala ma eray ina abgada arijaali ila Allahi rigi Ilaahay roys maylankaga dhirfow badanya aladu lkhasami kaanka dood badan waay, ay shadiid lkhusuumati bilbaatil. ولذلك الإمام قاضي عياض بن موسى اليحصبي ما يري المراد ملك جيد التعصب إن لم تعصب لن جنجارة لترويج المذاهب الكاسدة مذاهب دماتي بربرت إن لسوقي والعقائد الزائغة يا عقيدوينك باطلك أو إيلان لا المناظر لن كدودو لإظهار الحق إن حق الظاهر لك فضو ما يجي يدير. Marka taas daraadiya maadaama uu si toljiim ilaah ka shaltabeen Ilaahay ma waxyooday annahu la yu'mina min qowmika ilaa man qad aamana lan demiha islaama doono male falaa tabta'is inay murgootay bimaa kaanuu yafcaluun walayo falaayan oo murg oo meel araay macasiida shirkiga ee kufriga ee wasnac ilfulka doon suubsay cadaabkii hadhowaaday markuu biacyuninaa ay biru'yatina aragtidan un adka argaan ka suubsay. Wasnac ilfulka doon suubsay biacyuninaa hindhoogan doon ka suubsay wa waxyinaa waxyigan unokayn waxyoodan gaabka doontalan suubiyow sameey walaa tukhaadibnii in kula hadaloy fi ladiina hani dalamuu dulmaga suubiyeen inahum yomuqraquuna haanu maashadeen. Wayasnacu lfulka rasuulka markumay suubiyey doon alfulk doonga lere mufrad male muthana male jamc male kullu fulka lere haddii halinto etan fulka lere lamaho etan fulka lere oo badanyiin fulka lere sila kororta safiinadan ma safiinatun safiinataani sufunun yalere ma tan saas ma. Wa kullamaa markaas maraha maro calayhi korjay mala'un odayaal oo min qowmi qowmii kumida sakhiruu minhu ka jeesjeeseen may rajarena leeray yaa Nuux sirta najaaran bacda an kunta nabiyan nabanama layba kii ogayni hatana markun faryaamo isku nagateed geed goro nagatay taabka anta hafadheeday 950 sini noolay iyo diinti wadaay ku horna ha noolay ku dibna noolay. Bacdu almu'arikhiin xaqiiqada Ilaahay ba og walcilmu cinda Allaahi in 1300 sano ka dhimid la sheegay, laakiin walaa un hubnameed dacaa ila Allaahi 1000 sana ilaa 50 caama caasha qabla arisaala wa caasha bacda arisaala. Aadla iska darsay markuu Markii geeridan koyte leer adduunyo ku waran leer lang minko lama ilbaable ko haw gale kan kubay aan hisaaban er hata lanka masaajidkaas kaasa galo hatana kan kubah daaye say lamid ata leer in gobolku lagu dheergaan. Waman caasha alfan wa alfayni falaa budda yowman yasiiru ila alqabri. Marka taas daraadiya diinta mina faraase in adduunyada una wasiila ilaa daari aakhira, wasiila aakhira una kaweeldhan oo rukuun yani iilan. Marka wayasnacu lfulka doonga suube doon wiin sida dabaqee suubiye leer wiin dabaqa hoose may la geliyey way la aama faday dad i duunya aama fadan kan dhexena may la geliyey noolaha xayawaanka kan korena dadku xayawaanadan oo doontunka jaran mis aameyan Ilaahay ba may ku siibay cadaawadii dhatiyo hayta ku siibay. Una Sacuudiga ma ka aragnay jiir iyo nyaanyuro wala is aameyan ka ra weliba nyaanyurada rooras jiirka ba adag wala weelayn ogayni hilib kasta maamad meel ka deediyay malaay la deediyay kasta ka deediyay reed nyaanyuro dhirganta wat waliya jiir indilaaso mala faqiirnimo marka hore jiir iyo dila faqiirnimo iyo gaajahayd hata ma intaba hilib karsamaanta horta waa ku dilay dhirgantaba ol siis bunusku faqiirnimo wedada dhimasho lan faqiir ogol lanki walaa tirs wala meel dhikaman dhalinyaro lay dira korma usbaha ma fada wala Soomaali huryaha nuskuba ogda ciyaalsho iyo walaajo banaanka aan jarnado iyo maka dhimadayn awlaaduisan dhaleeno masaakiinta beerayte xaa gornyoojo ah silayo taas daraadiye iyago yeeda bajarta laakiin doontas markii la saarnaay doonta mucjizo gaara kale ka salaysanaaytay Ilaahay ba cadaawad ku siibi libeeka iyo irinka iyo dameero iyo dugaagdo kale iyo mis aameen doonta sa suubi. Wa kullamaa marra markaas hamar calayhi korjay mala'un jamaaca min qowmi sakhiruu minhu jeesjeeseen qaala meeray in taskharuu minaa hoona jeesjeestanba fa innaa naskharu minkum unuuna siinka jeesjeesa doon kamaa taskharuun siisan jeesjeesasan hey wala arga doontan fasawfa taclamuuna may ogaada doontaana man ya ogaada doontan lanki yaatiihin kooya cadaabu yukhzihi cadaabka dulaabi fi dunya wayaxilu calayhi korshayka degow cadaabu muqiimun cadaab joogta ya ogaa doonta daa'iman ah sidin hayti markuun rasuulka may la ereey foornada ama tanaarka waa faara tanuur markaas unuba tanaar la ere jirin hata afka noo hadlahay tan ma inkastoo foornada afari bileed foornatun fiiraan ama laga jamciyo foornada iyo faara lagu sheegay nuunkasa ishakiisa hayma almuhim foornada af carabi laakiin magaaga oo saxda ee ku horreeyay tanaar noo leeyahay tanaarka moonfada la dubaa leeyahay tanaarka moonfada ka dubudaasi biyaha ku bahaya oo biyogas ba aragda geedi gal leeyahay ciyaalkana xaray mu'miniinta xaray noolaha kullijo xayawaan kasta lama nooc ku xaray leh xayawaanka horta biyo ka noolay caadi laakiin xayawaanka bariga maroodo oo kale kolabi ko dhed libiya saasoo kale lama xayawaan kasta jilaan jilay lama salka dhamay leedahay xayawaanada oo biyo booftay oo hayn maka jaraan leedahay laakiin xayawaanada bariga iyo doonta la geliye leedahay oo muctabarka ah xataa idaa jaa markii kooya amrunaa amarkaana kooy wafaara ha burqdo attanuuru tanaarkan ha burqdo biyaha la burqdo qulnaa ma ernay linuuxin calayhi salaam ingana ixmil qaad fiiha fi safiina ama fi lfulki min kulli zawjayni min kulli nawcayni ithnayni qaad dakaran wa unthaa. Ahi wa fi lqisati mayd buaha mayl ku fahmay أن الله حشر لنوح إلهي ما هنشري السباع والطيور وغيرهما فجعل يضرب بيديه من كل نوع متكس غعنسا كدياس فتقع يده اليمنى على الذكر والأنثى على اليسرى. قلنا سهرة لبي ديها كديا يو دونت جيلر Markii qulnaa maan ixmil qaad fiiha fi safiina min kulli zawjayn min kulli sinfayn ithnayn lama waahlaka ehelkana qaad ilaa man qofkii sabaqa dhagay calayhi korshe alqowlu qowlka hormaray maayo oo laamla'anna jahannama jahannama dadkii naga maayo ilaa man qofkii sabaqa dhagay calayhi korshe alqowlu qowl lankii dhagay oo in Ilaahay islaamam Ilaahayni qornay oo naar lanka talagalay maayo. Alqowlu mar badan ba laha sheegay qowlka may laga jeeda alqowludan laamla'anna jahannama minka waman tabicaka minhum ajmaciin laga jeeda. Man sabaqa calayhi alqowlu may hagalay zawjadiis iyo ariishi ariikas may leeraa leeray Kancaan ya leeraa eray. Haddii Kancaantun sax eta wal hata ma sugo in sax eta ma jira. Haddii sax eta ma e Kancaanka macruufka Kancaaniyiinta ahawshe oo leerow Kancaan ma jira Kancaan kale jar leerow Kancaan ya jara leerow ibna Saam ibna Nuuxa jar Kancaan ibna Saam ibna Nuux abul Kancaaniyiina Kancaaniyiinta ahawsho waay. Walaysa alhaaliku almughriq dadka Kancaaniyiinta lankasaw waa dadka Nabi Ibraahim markay hijrooday Falastiin ha ka dhawaayahan dadkaasi Kancaaniyiinta taariikhda ka aragdi lankuma dhalan kan walma dhalan farcaanjii mahayno laakiin adeeran haada kor adeeran haada kor silayma. Waman aamana waqulnaa maan ixmil qaad man aamana dadka mu'miniinteena qaad fi safiinati doonto geli mu'miniinta dhan. Wamaa aamana macahu wamaa aamana ma rumayn macahu maca Nuux ilaa qaliilun walyar maayeen walyar la islaamee leereen. Wamaa aamana macahu ilaa qaliil may leeray kaanuu sittata rijaalin wa nisaa'in lilan i bilaanti waxaayan way leeray maya siyeetin yahaayeen 40 bilaanga iyo 40 migila waxaayeen antaasba wal sheegee walcilmu cinda Allaahi. Tiradanka badan laha wiri mufasiriinta iyo ahlu taariikhda wiriyeen in siyeetun haa la sheegeen siyeetinkaas hatana muumur dheeranada baabaan leh naslama reeb ilaa man kaana min nasli Nuux Xaam iyo Saam iyo Yaafith yala jalare sideedan kuri bes waa Ilaahay farcaan iyo baag weel bidaliili qowlihi tabaaraka wa tacaala wajacalnaa duriyatahu humul baaqiin. Wa qaala ma eray naba Nuux irkabuu kora fiiha fi safiinati kora bismillaahi Ilaahay magaashay majraaha socodshaadi iwa mursaahaa surminteedu ina rabbii lagafuuru raxiim rabbagay allihii xumaanto dhaafo aan raxriso waay. Wahiya yatajri socdaas fii mawjin hirya ka socdaas oo kal jibaali buurlatoo ah. Wanaadaa Nuuxu ma naadi ibnahu aan naadi wa kaana ibnu unugan may bahay fii maczilin meel dheerahay ma era yaa bunaya wiilkayow irkab ha kor macnaa hanila kor fi safiina walaa takun maca alkaafiriin gaalada la jarawsha haato walaa takun haatoy maca alkaafiriin gaalada macajo lanku gaalada la socda nagatoy. Qaala mari sa'aawi ma indumo may an hooyidey ilaa jabalin buuraje yacsimunii oo dhoore min almaa biyo oo dhoore. Qaala naba Nuux meere laa caasima alyawma geeka laan badbaado maleh ilaa man raxima lanki alla naxariisma. Waxaala may teeday baynahumaa lamdhaatoy almawju hirki fa kaana may noqday min almughraqiin min alhaalikiin dadka halaagsama kumid noqday. Laanka arkadheeda inta tawranin helaan naba Nuux sheekhul anbiyaa walmursaliin ah wasamaahu lahu cabdan shakuuran ah lanka basharka inka fatra dheer dacwa ilallahi wedi eh lanka Ilaahay aawshay inka weeli bilaamayti lankaas harti Ilaahay inka weeli markii nasiib dorsadeen anka arkadheedi gaalnimo ka dhimadeen. Qisaska Israa'iiliga may sheegeena dogduun in waa cilo la eraa sheegeen taas kale nabad Luudna in waahili la eraa la sheegay Israa'iili leedahaya qisaha la rumaayo maayo wala isku sheekooda maayo. Intilaaqa min dalika yaa awsha Abdul Isaaq may baray Waacili iyoonay waahilisaya wacdada diideer. Waa kii qiyaama wanaaskiyaali wareera doonaan. Yani wacdada diideen. ضرب الله مثلا كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. Guryaalkii nabiyaalka ya naar liinku dhoofi. Baynamaa gurigii Fircoon allaciin idis lamalanga jinnahan ku tabti. Jinni naar meel falan ku tabada. Marka Ilaahayna badbaadin. Wa qaala meera irkabuu koro fiiha fi safiinati kore wal kori doonti. Bismillaahi Ilaahay magaashay ya majraahaa miinka la koro majraahaa wa mursaahaa. Xafs ibnu Sulaymaan qaariga leero iyo Xamza iyo Kisaa'i iyo Khalaf iyo akriyeen leer imaale akriyeen. Alimaam Acmash ninka waafaqay leer mujraaha in leer mujraaha in leer wa mursaahana baaqiinta akriyeen. Ama marsaaha in leer waa qiraa'a shaada wa muctabar meetaas. Mana doontun dareerta may fadaa bismillaahi leer dareeras. Hatana fariin bareeg la gobdo may fadaa bismillaahi leer surmaas. Lijiiroy may fadaa bismillaahi bas halkal meen baaha ya idan Ilaahay maaha. Arka saas may leeray caalamkun culimmadu may reena caalamkun taskhiir iyo tasliid iyo inshal beler adoonka langni Ilaahay taskhiir aan ka dhigay aan sakhire haddii doonto nabiga lan sakhiri maraas ima tasliid in la kii sallido adibka halaagsanta meega dad doonka leedahay hobad Ilaahay ku obsat koonku dhan walkiin sakhire hobad Ilaahay baada amar diidmaha koonku dhan walkii sallida ma jir Ilaahay isku le adduunyada adooma jiibul sa ku yiri adoon wal Allah ba ku yiri adoon. Marka adooma Ilaahay amarka alle qaadaayan laakiin khaadim la ron khaadimaan laakiin gobdo la gobdaayan silayo. Bismillah Ilaahay magaajiya majraha socodsihaad wa mursaaha surmintihaad inna rabbii lagafuuru raxiim. Markuu imaalada raada hoostee may kargaasan dhibicda ma kargaysana kitaabe xafsadadkaasi majriha ila bismillaahi majriha socodshe ay jaryaha masdar miim isku kuhelay wa mursaaha ay irsaa'uha surmintii Ilaahay magaajiyahay irsaa marsaa doont dikida meel eray marsaa leh marsada maraasu makaanu rusuuga meelihi surmaas Ilaahay magaajiya ka dareeras alla magaajiya ka socdaas Ilaahay magaajiya ka surmaas. Ina rabbii rabbigay lagafuurun allihii xumaanta dhaafo raxiimu naxariiso wahiya doontaas tajri socdaas bihim biman calayha yala socdaas min almu'miniina wasaa'ir alxayawaanaat wala haato. Wahiya doontaas tajri socdaasee bihim binnaasi walxayawaani wa kullu maa calayha yala socdaas fii mawjinga ka socdaas kaljibaali buurlatoe fi lirtifaa'i walcadam tashbiihga mey kaljibaali buurlatoe ilarmaha wajhu shabahga mey alirtifaac walcadama joog dheer i wiinanba. Walidaalika gaaljarta markii neefka ammaaneen ma eray gurbaga meela geewsgalka goori awkaysheeni buuraha waa gaale mahayn maroodiha ma dooli karaan madona ma erayn sidaaba tilmaanta reer baadi waliyo tilmaamaan daqiiq wa zaa'ida wasfiga inka hel dheerin. Hor ma eray lanku diin lagote lanku hadlaay ma eray niyo deenkii lagote ha reer beledkuna wal ku weydiimay reer baadi wal warsato ma jarun tumasin kor deen ilgotiya mado qaraabada baadiyan sayd wala ku aruuriyer ilaa hatol sheekayseer langa mayleegi waan gubku hayseer Eesangnaad madiirada waangubko. Waangubka 10 sina sheegay ma eray. Markuu hata mayn ku dan lahaa aan dhiniga wasfiga. Mamadsin hor marki deeng lagoti waangub gaarka ka doori degelaha waraara toob Ilaahay uga ajarees meel fadlon. Marki lutis an hagobdi say say isii fangalkii hagohofadi yasiinki. Eesanka lutis gobtale bagda jiidi fadilagda marki say nibirki hatab iyaal meelasge usge. Ko kale meyle misgituminay ee wala dhaahi adka alas tiif ee araartowas araarto sawla leedahay ya anka rii si lanki idaay lanki idaay lanki idaay la gaado waay lanki gaadi isku dhaafa lanki lansaari horaad iyo tararg er araarto misgeen furay daad tuminay eh wala dhaahi adka alas markuu ugu dambeyn ka sheeganay luuqadda saliimka ee baadida jirta inta luuqad mataalo luuqadda saliimka ee xagga wasfiga. Walidaalika aan hatama ku dheriga markii lan reer baadiyaha in marti inkastoo reer baadi baatan jannada dadkana wada reer magaala beledi baadi in jarna markii hay in marteen sheekadii ma ku dheriga. Waxyaabaha afka reewanka aan hata ka hadalaw in saliim hada in sabna ku ma tumisedi jara bertin leeshayn dadkii bacdigan la jeenta afka reewan sax ma ka hadlaaya. Hata ma eray fii mawjin hira ka socdaas kal jibaali buurlatoo ah. Haa. Wanaadaa Nuuxun annaadi ibnahu annaadi Kancaan le raay la sheegay, wallahu aclam, wayla raay mujiini. Wa kaana waan may baay fii maczilin ko ku dheer cani safiina, laakiin fursadka kooy gabi. Yaa bunaya wiilkayow irkab ha kor macnaa un hanila kor walaa takun nagato maca alkaafiriina gaalada ha kolla jar nagato er. Caaqi waalidiin walow qab fiiri. Qaala meeray sa'aawi ana ma induuma may ambahay ilaa jabalin buur yacsimuni min almaa doog may ka duugan doonta iyo khawaadka iyo adakiila jarowka iyo ba mafado baalab liyo arag mafada ligjeeda lankoobka ka hado may leeray fidhiga buuro la ii lanka ka hado may leeray fidhiga gaalku liwiinya leeray marka unuga aawshiib mafado caqiidada laga shaltabi. Sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii kaasa oo dhoore min almaa yamnacunii min almaa. Qaala mere laa caasima alyawma geeka lan wal dhooro male min amrillaahi min cadaabihi ilaa man raxima lanka alla naxariis maayo. Fahuwa almacsuum walmacsuumu man casamahu Allah lanka alla dhooro dhooran. Waxaala mayshal markiiba doogayso markuu mayshal dhagalay baynahuma almawj hirkiya dhagalay fakaana min almughraqiin. Culummada ma erana sa'aawi ilaa jabalin yacsimuni almaa'i caqlu masale caqli ah. Laa caasima alyawma min amrillaahi ilaa man raximana waxyu. Fakulu man qaddama alcaqla cala alwaxyi halaka kama halaka ibnu Nuux. Suuma caqliga iyo waxyiga, waxyiga la hormariya caqliga riide insaa laga socdo la faday inkastoo labadii un is diidan. Waxaala baynahuma almawju fakaana min almughraqiin. Waqiila ma leera yaa ardu arliyey iblacii maa'aki biyoga dhunji wayaa samaa'u samaday iqlacii roobka reeb. Waqiida almaa'u biyogye gureen. Waqudiya alamru arrantiya la dhammaay oo tama amru halaaki qowma Nuux ya dhammaaday. Wastawat isafiinatu doontiya surunti cala aljuudi cala aljabali Juudi buurti Juudi dheerow. Waqiila ma leeray bucdan fogaansho lilqowmi daalimiin ayaan sugnaaday. Doonta may hakatay leeray Rajab oo tumangay hakatay leeray. Shacbaan, Ramadaan, Shawaal, Dilqacda, Dilxaj. 5 bilood maaha. Rajab 20kii hawgaadi leeray. Muxaram 10kii, 6 bilood iyo socdaas. Markii kawtari litaas bilood dhammaatay iyo dadka degay marka dhulka la saaray. Marka markuu oo cadaabka dhammaaday Ilaahay samadi ma amaray roobka roojiyer ilan biyo kulmeen faltaqa almaa calaa amrin qad qudira. Marka biyo samadi munhamiraha qulqulayan wafajarna arda cuyuunan faltaqa almaau calaa amrin qad qudira. Markuu amara la sii irki meel aad roobka reeb dhulkan meel reeb dhunji weli ilinta saara dhulka injigeela riiwanka ma sheegay naba Nuux ma eray dhulki in guryahayn ogaada waa riliki kaaga waa ana baaray walda bagtilay meel kale isku bagtaamo le gale farmiint nabagii magnagana leer giigasala habaariya leer dhatun gulee diray guleytee batee ribood fayl hanagdi nabagan do'ay leer guley do'aysanta leer lugaaja gigaduudun haata dhiiqadii ka dareertee midibkaa ka weela nabaga eree leer. Walidaalika guleyta ilaa hata farmiinga lan dhiibidi kor una jaahilniman haysata ma waagii muslimiinta ta adeegsada jireen dagaalada meelo ka socdaan oo lanseeda koran haanshi la goray iyo lan dhiibe JS hataba JS hatana aad jeey korto tababar lay faasma ilaa aan baahan la waay wali kuwiinayba weel waayna una goley tabaran hayna in wal taraaso muujiin horta wala ogaada ma aljaahilu caduwu nafsi leeyahay. Waqiila ma leeyahay yaa ardu arday ablicii dhunji maa'aki biyoga dhunji alladii nabaca minki fasharabatu waraabtay leh. Ama haani irkuu kuwan may leeyahay bixaar, anhaar, qiicaan, mustanqicaat, khiljaan yalla kuweeler muxiidaat badaha waaweyn laka dari bixaar, khiljaan, buxayraat, mustanqacaat, anhaar intaasa la kuweeler. Wayaa samaau samaday aqlicii adina biyoodka rooji waqiida almaau biyoogya guran waqudiya alamru amarkii la dhammaay ay tama amru halaaki qowmi Nuux ya dhammaaday wastawat isafiinatu ay waqafat surinti waay asafiinatu cala Juudi jabalka la Juudi jabalka may ka tahay la bilqurbi min almuusil magaalada Muusil aan dhow la guud ahaan mu'arikhiinta culamaau taariikh iyo ka jeeda iyo mufasiriinta iyo culamaau linsaan culamaau alaathaar ma iska raacsanyiina aljaziirat alfuraatiya wareegan waay waqooyiga Ciraaq, koonfur bari Turkiga iyo bariga Suuriya buuraleydan Kurdistaan iyo Duruus leeraw iyo ku yaalan leera gaar ahaan buur hatamay buu ahaan xuduudo ka taala Turkiga iyo wadamada Carabtood soontiga ka Araaraad leeraw iyo juudigaas haya raaya wallahu aclam ilaahay buu buurto meelee ka surunti. Waqiila ma leeray bucdan fogaashi lilqowmi aalimiina qowmka daalimiinta aan sugnaad halaaga laga jeeda naxariisaha lagu fogaado lilqowmi aalimiin lilqowmi alkaafiriin. Wanaadaa Nuuxu wanaadi rabbahu naadi faqaala ma rabbi yaa rabbi rabbi inaa ibnii unugay min ahlii ehelkay ku mid ahay waqad wacadtanii ma in ballan qaaday binajaati badbaadiyo wa ina wacdaka yaboha alxaqu dhab waay wa anta adi axkamulxaakimiina ilaah anti wal xukmiid allihii inka cadaaladsaga etuwahay. Qaala ilaahay meera yaa Nuuxu Nuuxow inahu unugaas shees laysa min ahlik ehelka meeh inahu USA camalan waaye hayru saalixin camalan faylahayno ama inahu camila may camal falay camalan hayra saalix camalan faylahayn falaa tas'alnii in warsatoy maa laysa laka bihi cilmun wal cilmakinka sugnaan inii ana aciduka may koo wacdiyey an takuuna inagato min aljaahiliin in jaahiliinta kumid nagad iyo koo wacdiye wala. Qaala male rabbi rabbi rabbahayow inii ana acuudu bika may koo magalay min an as'alaka inaan ka warsada maa laysa lii bihi cilmun waana ogaal inkaga sugnaayn wailaa takfir lii watarxamnii ilaahu haddii aad in dhaafna in ka naxrisna akun haade min alkhaasiriin dadka khasaare haade. Naba Nuux ma ilaahay kula hadlay cunugi hordhaanga ballanta may bahaytay ilaahay naba Nuux may ballan qaaday ehelka dhan wal badbaadiye leh. Wanaadaa Nuuxu wanaadi rabbahu naadi faqaala male rabbi yaa rabbi rabbayow inabnii unugay min ahlii ehelkay haay wa ina wacdaka yaboo xogan alxaqu waaye wa anta adi axkamulxaakimiin aclamuhum wa acdalhum xaakimiinta lankanka cadaaladsan lankanka cilmi badan ad eh. Ilahay injiwaay meeray qaala meeray yaa Nuuxu Nuuxow inahu unugaas laysa min ahlika laysa min ahli diinika waay ahlu diinka ma eh.
Innahu usu su'aala ada i warsati, innahudan damaa'ir badan leetahay, innahu su'aala ada i warsati camalun ghayru saalixin, camal aan faylahayn. Gaala in kula hadalo ilan adib doontaha korleta ka diidi in warsato. Mise innahu unuga camila may camal falay camalan ghayr saalix, camal aan faylahayn camal falay oo kufri iyo shirki ah. Falaa tas'alnii in warsatoy maa laysa laka bihi, maa laysa laka bihi cilmun, walaada cilmo inin lahayn in warsatoy. Innii ana aciduka may koo wacdiyay oo kiinku digay an takuuna hato min aljaahiliina, jaahiliinta inaad nagato, bisu'aali maa lam taclam, waladan ogayn inaad warsat. Qiila may leeray, qaala ma eray, rabbi yaa rabbeyow, innii ana acuudu bika may koo magan galay min an as'alaka inaan ka warsado maa laysa lii bihi cilmu, walaan cilmo inin lahayn inaan ka warsado koo magan galay Ilaahayow. Nabayaalka si baaringay markaas. Hatan obsadahay may leeyihi, wailaa takfir lii, hoobaad xumaantay inka dhaaf, wa tarxamnii, wain lam tarxamnii, hoobaad inka naxariisna, akun haadee min alkhaasiriin, dadkii khasaaray haadee. Taas daraadiya Ilaahayow iga naxariis, Ilaahayow xumaantay in dhaaf. Qiila may leeray, yaa Nuuxu, Nuuxu, ihbit deg, bisalaamin nabadka deg, minaa un hegaan, wa barakaatin wa khayraatin, khayraad la deg, calayka korkahaada, wa calaa umamin ummad korjahaada, ummadaasoo minman macaka, dadka ada kiila jar hejo ku ahaadeen, fi safiinati, ay min awlaadin wa duriyati oo almu'miniina. Wa umamun ummado ya jara doonaan, ay wa min duriyatihim, dadkun kiila jara farcaanjo umamun ahaado doonaan, ummadahaasoo sanumaticuhum raaxay doonaan fi dunyaa, uma yamasuhum may taabado doona minaa un hegaan cadaabun aliim, cadaab lahu badan ya taabado doon, likufrihim wa shirkihim wa cinaadihim. Tilka taas almadkuura, ay hadihi alaayaat almutadaminati qisatu Nuux, aayaadkan oo xambaarsan qisadii Nabi Nuux, min anbaa'i alghayb, ghaybkii akhbaartiisa ku mid ata. Nuuxiihaa ilayka, adikiin waxyoodaan, Nabiyullaahi Maxamedow, adikiin waxyoodana, maa kunta aada mahayn taclamuhaa ku og aada mahayn, walaa qowmuka, qoomkana maku warqabna, min qabli haadaa, hata ka hor, min qabli hada alqur'aan, qur'aanku hortiisa. Fasbir, sabar, cala tabliiqi, tabliiqi risaala, risaalada gaarsiintii ka sabar, wa adaa qowmika ka sabar, kamaa sabara Nuuxun, si Naba Nuux baahan sabari. Ina alcaaqibata, ciribta san, annihaayatu almaxmuuda, gebagabada oo la mahadiyow, lilmuttaqiina an sugnaatay, dadka Ilaahay ku obsada. Qiila may leeray, yaa Nuuxu, Nuuxow, uhbit, ihbit, deg, ay inzil min asafiina bisalaamatin, bisalaamin, ay bisalaamatin aw bitaxiyatin, deg, bisalaamatin, nabad, aw bitaxiyatin, salaam, minaa un hegaana ku ahaato, deg. Marka rasuulka hadigii dheer. Marka may dareemas adduunyadan geekun ka noolna toddobada qaaradood eh, caalamka toddoba qaaradood, Soomaalida shanleeshaasiya shanta qaaradood ee raayan, mayna raayan, to may degan, toona Latin America la ray masaakiin degan beesamaha ku diraw. Lamaadanba ma sheegeen Soomaalida. Qaarada caalamka oo toddobada ah xabad may deganaan marka doontadlaa ku degaan. Dadka hatan hata la aduudaha daad. Markuu Ciraaq yamaynadaas almahbatu athaani walmansha'u athaani liintishaari albashariya, bani aadamkan faafuusha. Oo way Naba Nuux calayhi salaatu wasalaam dadshay meelaha degan dhulku dhanba saamilahaay oo isku ladanaay, aayar aayar lahan shal guuri mawjaad, dadku bari an baahan, dadku koonfur an baahan, dadku waago an baahan, dadku irdhin, afarta jeelin shal baahan. Mawjaadkaasa markuu caalamka laka qarqay. Markuu taariikhda bani aadamka Naba Nuux laha ku bilaabo dhadhaan laylata wal fahmi kordheen. Laakiin alfatratu bayna Aadam wa Nuux calayhi salaam lanki ku hadla been badan la sheegay. Ilaa maa kaana waxyan min cindi illaahi. Wala waxyi Ilaahay riis lagu sheegay eh, annaqlu saxiix ee maayo, waxyan min cindi illaahi, min qur'aanin wa sunnatin eh, wala kale ma sheegi karo. Laakiin qur'aanka ba walba un ku warramay, taariikhdaas ku reed biistifaada qur'aanka ba ku warramay, laakiin satan Waadixan ata taas ma ah. Kow. Wala kale la ogaado lafada meeta taariikhda Qur'aanka ku hadlaw muhiimadii meeta ictibaaru in la cibri qaado maayo juzay'aad iyo may warsada. Mana juzay'aadka madanays, juzay'aad ma jeeda geebo tafaasiil madanays, may danayse inta la cibri qaado karo Ilaahay ku qabsado korto bas. Hata naba Nuux maynin ku sheegayna aadis meel raayo abtiji iha iyo ma jiinun wal nooki hirigna malan inuusa naba ay rasuul Ilaahay ulul azmi ay awal rusul ay shaykhul anbiyaa ay wasamaahu lahu cabdan shakuuran ay taariikhda inta unuun usuna dhalay oo wogan iyo abtirkaana marow intaasan ay filan iyaguna hirhaynaya wadaadku hirsi gooye waa argaatug hirsiga kulligii meel ku qoray maga leerow xanuuda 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 50 ee fare lagu qoray. Marmar ay shar baan iga jiray sheekh raxmatullahi calayhi ta dhimaday cizi karaama dhamaadan aakhir alla ka siiya. Ma yaray alankay becsharada langoosade xanuudada naba nooha aysu becshare langoosade 34 walgadiideeyahan suun kale kiiraasire dukaanka gala shalab walaad gadaas ya naba Nuux aadis in xaanuudi la arri jiray ma idaaye walmay wali ku ogi ma taariikh lan baahan yahay. Marka asxaabul kahf siye lan hayn todob lahayn magaajo meel are eyka naftiis magaajo meel araa iyo yusay taariikhda islaamka wala la daneeyo ma ah meel la daneeyo meed alcibar waa laka cibri qaado kor intaasa muhiim. Marka naba Nuux dadkun ad argaas midow, gaduudan, id, cagaaran, buluuga, xeraadiga, buniga, midib kasta le aad aragdi oway naba Nuuxa dhalay kulli joomaha ku jeedanaa sideeda kuri isu dhaaf yaa ku jeedan naas waa kanada kor laakiin umudada Ilaahay isu baag waay aljadu thani waay walis muttafaq waay dadku markuu reer aboo hindhi yare bariga degaayaan may dhalay la reeyahan Yaafith ibnu Nuux dankanka awlaad badan Yaafith dhalay la reeyahan. Musdalaxaga taariikhda maylankaasay Turkiya la reeyo dhan Turkiya la reeyo iska dardar walba hindhi yar eh Kazakhstan ku bilaw ilaa Manshuuriya dadka dega Maaljuuj Majuuj hin Yaafita dhalay lankanka awlaad badan. Dadkun adduunyada bartamaja degan dhabanada dhilan leh macruufka Qowqaasiya la reeyon saan nooxi dhalay oo Yurubtan Carabtan iska jaran banu Israa'iilka. Dadkun kale Afrika degow dadkii midow dad cadam dad midooba leeyin cadaanga leeyin maariinga leeyin caalamka keen meel badan ku degaayeen Afrika leema degaayeen yoona meel eray Yaafis inuu noo dhalay musdal ahaan meelankaasay zinji yeelankaasay kelimada zinji macnaheedu af Greek waaye al-aswad lika jeeda as-sawdaan sawdaan lika jeeda sadiidan isir asal ah ku bacda sadiidan isir si inis guursadaan inis guursadaan inis guursadaan caalamka hata may ku jirta siyeetan iyo dhowr isir oo bani aadam ay ku jirta siyeetan iyo dhowr isir waana 30 iliya marka hore seedeen 30 ili ka ku kahayan hatan waa maadilka daraasayo leero jughraafiyatu sulaalaat albashariya leero hatan iskoolada ka dhig wal fadaa'i dhikahay inta cilmo magaalo doon sulaalaat albashariya walba saas hata kaala hayta ma ah. Marka saas Saciid Aadan Xuseen yar leeraa ma ii sheegay Pakistan walka bardaanay meere markun gibirto Tigree iyo to Oromo ah iyo Pakistan walka bardaayaan unuba Soomaaliya markun jimaa kasta qaraabnimo inay kasheenay walaa weheliyaaneen geeska Afrika ku sheekaysadaan Pakistan wal roga ma Afrika noo qaraabeeda.
Gibirta Tigreega hayta may tareeki Siciidow, isan Soomaalida ah i gibirtun walaalay oo saaxiibtay Oromada ah Hamatic iyo etin unna iyo Amaarada iyo Bani Shangool iyo badanaan macnaha Saamaatiga ah, macnaha Xaam iyo Saam la sheegaya deer maylaga kasay artay isan lafto dheeraad ay siinka jartana tariki unangab lafto zaa'ide iyo dadka reer Xaamka ka jarta ertay oo saamiyiinta ka jar to kalena may gaarka eta. Markuun DNA ga hata la cabiro, cilmi zaman lagu shaqeeyo kulluhaa hawadwad may ka tusaase awoodda Ilaahay isa basharka lan karaa may ka tusaase. Alinsaan kariimun cala Allahi, casiizun calayh. Ilaahay oros sharafaka leey how islay sharafta isku qaada ma lan generaal kuway isku rifi maayo ay tabaran hay. Haddii derji laga siiyo askarta ardan kaalay, haddii askarta intaas garaadee laga rabo ilaa marshaa la geys isku rifo tabran haydeer meel raayana isbisiina nagadeer la isbisiini fado adi korun qaado korta saas lay. Insaanka Ilaahay kariima ka wali malaa'igta la sameeyay ama ku fadl badan yahay darajada Ilaahay qaado waay mahada dameer iyo ey iyo kirkir hoose ku mara. Ilaahay lama dhatumakin ma ogolaado, insaanka ma ogolaado. Marka saas qiila meel yaa Nuux, Nuux ihbit, hobay mina unegaan dega leer. Marka ihbit deg sadaba min asafiinati ku dega leer bisalaamin nabadka deg mina unegaan ku hadi wa barakaatin calayka korkahaad wa calaa umamin ummado korjo min man macaka dadkii la jaran iwa umamun dhehe markaan wa min duriyati may haa doontee umamun sanumaticuhum un raaxay doon uma yamasu may taabo doone minaa unegaan cadaabun aliimun cadaab lahu badan gaalow doona. Tilka taas min anbaa'i alghayb, ghaybkii akhbaartiis waaye, waxyaabay qarsanaay akhbaartii waaye. Nuuxiiha ilayk adikin waxyoodan Nabiyullaahi Maxamedow, maa kunta aad mahayna taclamu aad og anta adi walaa qowmuka qoomkaba maku warqab min qabli hada alqur'aan. Fasbir sabar, ina alcaaqibata ciribtasan lilmuttaqiina an sugnaat kamaa sabara Nuuxun calayhi salaam وإلى عاد أخاهم هودا. والله سبحانه وتعالى أعلم. صلى الله عليه وسلم.